Muuqaala. Midina waa adiga iyo odaygaagii hore, ninkii ilmaha kaa dhalay. Muuqaal ku salaysan aad ku wada jirtaan oo iska niiqnaaqa, iska xaalado dee nin iyo naagtii wixii dhex mari jiray. Midna waxa weeyaan mid adiga oo balwad lagugu dhex duubay oo dhex fadhiya. Labadaasaa rabaa inaad naga jaahil bixisid.
Waa diyaar. Horta Saynabe, waxaan odhan lahaaba ama waxaan caddayn lahaaba.
Muud baa ku jirtaa, muud baa ku jirtaa.
Horta Saynabe, aniga waxaa igabay oon wax u caddayn lahaa oon wax u heli lahaaba telefoonka isaan muujin karaya waa sugsug hadda muuqda malaha.
Fideogaadi waa istaagay.
Aya.
Okay, waa telefoonkii oo saa kaa noqday.
Telefoonkaygii saasay ka dhigeen hablahaas. Waa qodob oo wax kastoo caddayni ku jirtay.
Waan garta.
Oo wax kastoo caddayni ku jirtay, waxaan adduunku itusoon itaabsiin lahayn ma jirto. Reer bay ka dhashteen, markhaatiyadoodii baa jooga, reerkoogii baa jooga. Waxa weeyaan wax kastaaba caddayn iyo waxay lahayd meel gaarsiis. Inankaas ilmaha aan kala dhalnay, Saynabey, intaan TikTok imi weligay anigoo rikaartaynaya miyaad aragtay?
May.
Anoo hadal haya miyaad aragtay?
May.
Anigoo meel ama maalintan lifeka ka baxay kabacdi, Soomaali Maxamedey, anoo wiilkaas kasii sheekaynaya miyaad i aragteen? Soomaya maaha.
Maya, maya.
Anigu qof ibni aadan ah, inankaas waa ilmahayga aabihii. Waxaanu calaf kala qaadaynay waanu kala qaadnay, halkaasaan kala marnay, iyadoo tii iigu adkayd ay igu taagan tahay oo inankaasi uu ii geystay dhib aada u fara badan oo ilmihiisii yahay oo beerkiisii yahay oo dhiiggiisii iyo dheecaankiisii uu yahay. Habeen laabta umuu garaacan, habeen umuu hiilin, habeen anigoo hadal hayana miyaad aragteen? Waa maya. Habeen anigoo waxle waxaasan ka sameynayaa miyaad? Ilaahay baan idinku dhaarshay, dar Ilaahay markhaatiga iigu gala dee. Intaasaan life soo furtaa, intaasaan ama geen ciyaaraa, intaasaan asxaabteyda daaqad la saaranay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, aakhiraa la wada tegayaaye, weli miyaad i aragteen anigoo inankaas leh rikaartan ka hayaa iyo hadduusaan yeeli waayo saasaan odhanayaa iyo anigoo inankaa beelo ka wada miyaad aragtay? Habeenkan halkaa Ilaahay gartayda fashiliyey. Waxa weeyaan Ilaahay ibni aadanka wuu kuu diraa. Mawduucayga aan usoo galay ilmahayga milge iyo sharaf baan halkaa uga baxay, isaguna dib uma soo hadlin. Waad ogeydeen Soomaali Maxamedi, waxaanu isku sii jiidjiidanaaba waa qalad iyo edob daro weeyaan. Soomaydaan garanin. Hablahani rikaarto aada u weyn bay ii geysteen, dhib aada u weyn bay ii geysteen, Saynabey.
Muuqaalka xaggay ka keeneen gabdho?
Aniga muuqaalkaasi, Saynabey, faahfaahin badan buu leeyahay. Somaydaan garan. Haddaad daacadtihiin ood Ilaahay ka baqaysaan, waan idin dhaariyey, ood ina xalaal laydinku dhalay, ood ina dad islaama tihiin, muuqaalkoo dhammaystiran waad haysaane. Aniga marba haysoo googoynine wixii aad samayseen in maadeerayaal baan weli idin leeyahay. Wax kasta naf go'day baa laga xaalaa. Bal muuqaalka oo dhammaystiran iyo sidaad iiga duubteen iyo waxaad sameynayseen, Allaan idinku dhaarshay oo Rabbi baan idinku dhaarshay oo Rasuul baan idinku dhaarshay, haddaad diin leedihiin oo aad xalaal ku dhalateen, bal fiideoga oo dhammaystiran keena iyo waxaad lahaydeen iyo waxaad ka hadlayseen iyo sidaad u duubteen. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, cid kale maahayaa idinka so Ilaahay soo Ilaahay maaha. Ma Ilaah ka weynoo la caabudo koonka saaran baa jirtaa?
Maya.
Haddaad Ilaahay taqaanaan oo dad islaama tihiin oo muslim tihiin oo ayadaan ahayn dad munaafiqiin ah, munaafiq aydaan ahaynin.
Oo ummatu Nebi Maxamed aad tihiin, bal videoga aad iga duubteen asaga oo dhammaystiran iyo sidaad duubteen, Bal keena bal.
Videoga kaa duubeen marka waa sidee weeye marka? Gabdhuhu waxay sheegeen in Nimcaan Hilaac ay lacag kaga xaniban tahay. Maxaa isu keenay Nimcaan Hilaac iyo gabdhahan? Adigana waxaa tiri waxba iguma le gabdhuhu. Sidee wuxuu jira?
Walaalo, horta Saynabe, waxna waa private, waxna waa public.
Nacam.
Horta anigana inanka walaalkii markhaatigaan u furaya, waxba nagama dhexeeyaan, ilmaha naga dhexeeya, waa inan walaalkaya, waa inan nayn adeerkaya, laakiin ficil aan u qabo ama xumaan aan u qabo ama cuqdad aan u qabo caawa ma odhanayo jaanis bay kuu tahay fooste ku riixi. Gar Ilaahay baan hadlayaa.
Waa run.
Cid ay lacag ka qaatay ma jirto inaadeer, ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Waa rabadaan, been lama sheegi
Anaa leh, beri leh, daraad, xilli allaale xilligii lay baahdo.
Okay.
Anigaa.
Waxaan hayaa, eeg, maadaamaan maamadii xanta ahay, waxaan hayaa codad gooni ah oo si gaaraan u hayo. Sidoo kale waxaan hayaa lacag 2000 ah aad magacaaga ku dirtay, ayaguna soo dir lacagtaa 2000-a aad gabadha u dirtay, lambarkaagana ka dirtay. Halkaasaan soo saari doonaaye mar dhowe. Ma ii sheegi kartaa waxay 2000 ku timid?
Walaa, lacagtaas ani qasab baa laygaga dirsaday.
Lacagtaa 2000-a?
Qasab baa laygaga dirsaday. Sababta ku tahan kuu sheegayaa, annaga waa nala xidhay, laakiin maan rabin mawduuca.
Bal iballaari weeray, aniga iballaari ballan soo saaray lacagta 2000 ahay. Iwadh bal iwadh naa weeray. Allah kibirle, kibirle tulamaayareba, kibirle, kibirle. Caawa diyaarada ka baxay. Naa bal iwadh, iwadh, diyaarada igu socday maanaa walayrsanaya saas ma ka degaa diyaaradda aswataan raacay kaxeey. Naa bal i ballaari meeday weero weli.
Xiis Xarago fiidooga laga soo qarxiyay arkay iyadii odageeda. Horta mid iyadii odageeda waye muuqaal laga soo qarxiyey iyadoo odageeda xaalada family iskaga jiraan waa qartay iyo fiideoga waa gartay kow. Iyo video kale meel balwada ay fadhido koley anugu shaki bay ka jira. Video meel balwada badeecadii sigaariya laga cabaayo. Horta gabdhaha gabdho guna helay, gabdho guna helay. Sidai ula dhaqmeen gabadhaas, gabdha gabar Soomaaliya, hooyo Soomaaliyeed inay saa ula dhaqmaan, runaantii aad baan uga xumahay, aad baan runaantii aan ugu jecleen. Balse laakiin videogaas xaaladda runaantii waa arkay, laakiin video aan u bogay maahayn. Wallaahi qofka biniaadanka sharaftiisa cindigiisa waa la ilaaliyaa, mana wanaagsana. Waxaa lagu leeyahay video badan baa gabadha laga haya, mobilkee laga dirdirsaday intii gabadha la dilay laiskugu tagay. Xaaladda Ilaah baa sahli kara.